Kulan qada sharaf oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, laguna qada sharfay beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa lagu hadlayay in beeraleydu ay ogolaadaan meelaha biyo xireennada laga sameynayo. Doodo dhaadheer oo ay yeesheen guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo beeraleyda, taasi oo lagu doodayo in beeraleyda ay ogolaadaan goobaha biyo xireennada laga sameynayo. Sidoo kalena guddiga gurmadka fatahaadaha talo lagu soo jeediyey inay markaasi ka fikiraan badbaadinta beeraleyda iyo sidoo kale shacabka magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu horeyn ka hadlay.
Aniga kolley waxaan leeyahay guddigu warka hadda ay soo gudbeen xaajigu ugu dambeeyey oo Maxamed uu ka dhawaajiyey, arrinkaanu arrin wada tashi waayo. Beeralayda iyo guddiga inay ka tashtaan sidii biyahaas magaalada looga badbaadi lahay, meeshii ugu fiican oo biyaha laga badbaadi karo oo magaalada looga badbaadi karo. Hadday beeralaydu og yihiinna inay sheegaan, haddii guddiga og yahay inuu sheego. Waxaa kaloo xaajiga uu ka dhawaajiyey meeshaas inay u baahan tahay daraasad inay u baahan tahay iyadoon xaba la kala dudin, in meesha la tago, guddiguna tago, beeralayduna tagaan, xalka sida ugu fiican markaas meesha laga soo saaro. Leannahu haddii hadda la kala dudo la yidhaah waxa waaye war aniga beerihii way biyihii way barakicinaan, dhibay ii geysanaan, magaaladii oo dhan oo intaas la ego hantidii oo dhan taallay barakicinaan, saa looga badbaadiyaa? Waxa kulankaan meeshan siday aniga ila tahay waxa waaye marka dhulka hadda uu kiligu ku aada ama meesha ku aadaysana qofka iska lahu oo milki u lahoo laga rabo waxa waaye hadduu bixiyo waxay u tahay sadaqa u tahay.
Marka wax la qabanana waxaa loo baahan yahay in bulshada ku xeeran la daraaseeyo maxaa dhiboo ka soo gaaraya. Quracley iyo meesha annaga hadda aan degannahay inta u dhexaysa waddaa marta. Quracley waxaa laga soo galaa dhinaca beerteena laga soo galaa, xaggaasaa laga soo galaa. Doonna waxa waaye waxba ma macne capacity dad dhanoo meel deganoo beeraley capacitygeeda ma qaadi karti doon. Marka meesha waxaa mara baabuurtaa marta, dameerihii baa mara, xoolihii xataa waxaa jira oo webigu soo arooraya soo mara. Marka haddii halkaas la gelayo kolley tashay u baahan tahay, tashi xoogganay u baahan tahay oo dadkaasna aan waxba loo dhibin, biyahaasna hadday baxayaan aanay cidda markaa ku hareereysan in dhibaata inay kasoo gaarin.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Saney Garaad oo ku magac dheer Kaynaan, waxaana uu sheegay in beeraleyda iyo guddiga gurmadka fatahaadaha doodo dheer kadib ay isla afgarteen in magaalada iyo beeraha laga maareeyo biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo xilligan isa soo taraya.
Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh maanta noo siiyey fursad inaan la kulanno beeraley dhankaas iyo koonfurta magaalada, agagaarka Shabeellow iyo Quracley beera ku leh, oo runtii aanu aad u danaynayna inaan la kulanno. Allihii inoo saamaxay ayaa mahad iska leh inaan la kulanno beeraleydaas ayada ah. Midda labaad, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beeraleyda yacni deegaankaas degan oo beeraha ku leh, ragga ugu akhyaarsan. Ayagana waxaan uga mahad celinaynaa dalabkii aan ka dalbannay iyo siday nooga ajiibeen inay u yimaadaan. Sida lala socdo, baryahan waxaan ku jirnay annagoo ah guddiga ka hortagga fatahaadaha iyo maarayntooda in aan xalka dhow u helno sidii biyaha magaalada looga yasiri lahaa. Waxaan horey uga soo shaqaynay meelo fara badan oo buurar lasoo dhigay oo waqooyiga magaalada ka mid ah, webiga hareerihiisa ah. Inahaasoo dhan marka la isku keenay iyo qiimeyn hore iyo survey hore loo sameeyey iyo indhindhayn fara badan oo injineerkii iyo tiimkiisa ay soo sameeyeen oo dhanka koonfurta magaalada ay ka sameeyeen, satellite wixii lagu sameeyey iyo taariikhihii hore markii dib loo raacay, waxaa soo baxday in ay jireen ilo waaweyn oo magaalada koonfur ka jiro biyahan ay ka bixi jireen, oo ay ka mid tahay Gambarlaawe, biyo ku hooro oo ka bixi jiray wadiga keliga la yidhaahdo, maxaan ku ihahdaa, Waraabaale, iyo maxaan ku ihahdaa isha ilaha kaleento ayagana dhankan bari ka bixi jiray oo sida Shabeellow iyo Quracley iyo Guufaale oo kale. Intaasoo dhan markaan soo dulmarnay, waxaa noo soo baxday in ay fursad weyn u tahay magaalada in biyaha looga yareeyo in meelaha la furo. Marka annagoo intaa danaynayno, maadaama xalka dhow aan dadaalkeeda ku jirnay, waxay nala gashay inaan beeralaydii dib ugu yeerno.
Deganaa deegaankaas. Markaan survey soo sameynay kadib, beeraleydii iyo maxaan rabtaa guddigii maanta wada tashay sameeyeen. Meel baa lagu wada hadlay, aad ayaa taariikhda looga hadlay sida wanaagsan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay beeraleyda sameeyeen oo ku aadan in ay ogol yihiin haddii xal ay u noqonayso in magaalada looga fududayn karo biyaha, in xal laga keeni karo halkaas. Nin walbana uu ogolaaday in beertiisii iyo maxaan ku rahdaa deegaankiisii uu wax ka bixiyo si biyaha loo marsiiyo.